Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Itoobiya. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu faaqidi doonaa dhacdooyin cusub oo la xiriira arrimaha siyaasadda wadanka Itoobiya iyo kulanka xisbiga Barwaaqo uga socda magaalada Addis Ababa, kulamo kaleeto oo ka dambeeya oo kulankaas iyadana gadaashii dhici doona, iyo waxyaabaha ay daaran yihiin, filashooyinka laga filanayo iyo wararka kasoo baxaya ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsan tihiin aaraadiina iyo la socoshadiina mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Ku bilowne wadanka Itoobiya. Sida aad la wada socotaan, xaaladaha siyaasadeed ee ka jirayay maalinba maalinta ka dambeysa isbedelo ayaa ku imanayay. Ilaa 2018-kiina waa ay soo socotay marxaladan deganaansho la-aanta ee siyaasadeed iyo inay isbedelo waaweyn weliba oo mar mid walba uu noqdo mid mustaqbalka dalka Itoobiya dhinac u jiheeya uu kasoo bixi jiray. Welina waa ay sii socdaan. Sababta ugu weynna waxay tahay in ilaa iyo isbedelkii wadankaasi ka dhacay aysan jirin siyaasad fadhida oo laysku raacsan yahay oo ama muxaafid loogu midoobay ama mucaarad iyo muxaafid isku aragti laga yahay, waxna la isku khilaafsan yahay. Marka Itoobiya waxay la qabsan laadahay isbedelkaas cusub ama isbedelkii dhacay iyo hanaankii horeeto ee ay 27-da sano ku jiray baa iskeenila iyo kuwii kasii horreeye kasii adkaa marka la fiiriyo arrimahaas. Marka cidda dhibaatada iyo caqabada ugu badan kala kulantay Abiy Axmed ayay noqotay oo labada dhinacba ka gubanaya, dhinacna uusan u roonayn. Xaggan marka qorshayaashiisii iyo siyaasadiisii way fuli leedahay, dhinaca kaleetana waxaa ku socda cadaadis iyo weliba eedeymo kala duwan, dagaalo iyo caqabado aan marnaba ee uusan islahayn maalin maalinta ka dambeysa way kugu sii soconayaan. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaan idinku sharaxnay in xitaa diimihii oo Itoobiya ay ka roonayd oo qolyahan Orthodoxkuna ay midaysnaayeen, muslimiintuna midaysnaayeen, in hadda tacadiyo dhinaca muslimiinta ah oo awal hore aan jiri jirin ay jiraan, iyagoo ah kuwa ugu badan wadanka Itoobiya. Muslimiin ayaa wadanka Itoobiya ugu badan, haddana waa dadkaas ee la daciifsanayo ee masaajidii laga duminayo ee dibadbaxyadooda xitaa dadku ku dhimanayaan, sidii aan barnaamijkii xalay idinku soo gudbinay. Waxaa kaleeto oo jirta qolyihii Orthodoxkuna waa kuwii qaybsamay ee dhowrka qaybood u qaybsamay, siyaasadiina ma fadhido. Arrimaha fikir ay kolkii hore isku waafaqsanaan jireen ee dhinaca diinta ahaana iyadana caqabadaasaa ka timid. Intaasi oo jirto ayaa maalin walba waxaa la isku dayaa bal in wax uun isbedela la keeno oo la xiriira xaaladda wadanka in wax lagaga bedeli karo. Sidaasi darteed dhacdooyinkii ugu dambeeyey hadda oo ay ka mid ahayd isbedelka ciidamada lagu sameynayo, kooxda TPLF heshiiskeedii, in ay sheegashooyin jiraan qolada TPLF ka imanaya, dhinaca deegaanka Amxaarada oo caqabado ka jiraan oo weliba gacanka hadal ay gaartay hawshaasi, in weli ay TPLF dalbanayso in heshiiskii Pretoria wax laga la dhaqangeliyo oo sidii saxda heshiiskaas loo qabto, in deegaanka Oromada oola oo la doonayo in lala hadlo waxba ka suuroobi waayey, in dastuurka wadanka wax laga bedelo oo iyadana soo baxda oo ilaa lix qodob isbedelo lagu sameeyo. Waxyaabahaasi oo dhan baa wadanka ka soo baxay. Waxaa kaleeto intaa dheer dhaqaalaha wadanka oo crisis ku jira, oo sida wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay lacag fara badan ay wadanka u galay oo khasaare ah u galay labadii sane uu dagaal ku socday. Halkaa marka aad ka fiiriso, waa ku qasban yihiin marka inay mar walba waxyaabo kala duwan keenaan. Dilalka iyo waxaa weeye kala qaybsanaanta iyo xisbiga Barwaaqo xubno ka mid oo la beegsaday iyo iyadana way jirtaa deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada labadaba. Kulan ayaa marka xisbiga Barwaaqo hadda uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Golaha fulinta ayaa hadda shiraya. Golaha fulintu waxay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee wadanka, qorshayaal iyo ajendayaashii looga hadli lahaa shir u furmi doona beri ama beri dambe xisbiga guud ee PP ayay ajendayaashiisii iyo nidaamaadkiisii kasii shaqaynayaan. Waxay rabaan marka, war sidani inama hurayso, inama anfacaysee, maxaan yeelaa? Sidee xaaladda xilligan joogta aynu u wajahnaa? Waa caqabad weyn oo haysata oo ay doonayaan bal in ay ugu yaraan xal u helaan, isku daygeedana hadda ay wadaan sida ay sheegeen. Kulankan dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid a wasiirada ama xukuumadda qaar ka mida, adu golaha fulinta xubnaha ugu sarreeya, madaxa xisbiga Barwaaqo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen.
Ayaa kasoo qayb galay. Sidoo kaleeto waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, xubno kaleeto ayaa ka mid a. Marka inta ugu muhiimsan guddigii fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa ku sugan Addis Ababa. Shirkan ilaa shalay ayuu gogoldhigiisu iyo hawshiisu socotay, maantana si toos ayuu u furmay. Weliba maanta in lasoo gebagabeeyey ayaa la filayaa gelinka dambe oo uu shirkaasi soo dhammaado, kadibna la aado gogol xaarkii ku saabsanaa shirka dambe ee la qabanayo ee xisbiga PP. Shirkan markuu soo dhammaado, beri dambena uu furmo shirka golaha dhexe ee xisbiga PP, isagana waxaa la sheegay in uu socon doono muddo isbuuc ku dhowaada, adu ilaa 5 maalmood ama ka badan inuu qaato ayaa laga yaabaa oo maalmaha shaqada aha. Markaas kadib waxay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya u dhunduleelaayay isbeddel weyn ayaa dhici doona. Isbeddelkaas weyn ee dhici doona iyaguna ma ayna ka hor dhicin oo ma jirto cid xaqiijisay isbeddelka noocaasaa dhici doona, laakiin waxay leeyihiin qasab weeye, isbeddel baa dhici doona. Xaaladan lagu jirana ma sii socon karto oo ma hurayso inuu isbeddel dhaco. Isbeddelka dhacaya shalu dhacay oo wasiiradii la bedelay, shalu dhacay oo waxaa weeye tallaabooyin kala duwan oo gudaha alla qaaday oo maxaabiis la fasaxay. Isbeddelkan muxuu keenayaa? Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaa jira huursanaan badan oo la isfahmi layahay oo gudaha qolada PP laftooda isu waxaa weeye qarsoon oo hoosta iska fiirinaysa, iyaga laftooda la raba in wax la kala hufo oo wax la kala xaqiijiyo. Waxaa kaleeto oo jirtay, sidaan halkan idinku soo gudbinay kulankii ugu dambeeyey xisbiga PP, waxyaabihii looga wada hadlay in nin walba intuu deegaankiisii iyo dadkiisii ku laabto oo isbeddel uu soo sameeyo oo uu ka soo shaqeeyo danaha xisbiga iyo howlaha laga rabo, kadib in la isku soo noqdo oo la isu yimaado, la isxisaabo, xisaabtaa wixii ka soo baxayna cidna ayna cid kale ku dhibsanin ee ay noqoto hadda jaanis baa la isa siiyey musuq maasuqa, haddii ay noqoto horumarinta mashaariicda, haddii ay noqoto faafinta iyo hirgelinta arrimaha xisbiga iyo ka shaqayntooda, waxyaabahaasi oo dhan inaad ka soo shaqaysaan. Haddii ciddii kusoo guulaysata dee hawsheeday sii wadanaysaa, ciddii kusoo guulaysan weydana dee iyaday u taallaa. Waxaa jiray markii horeetaba qorshe noocaasoo lagu kala tegay kulankii ugu dambeeyey xisbiga. Kanna waa kii xisaabaha ugu waaweyne ay ku dhici lahaayeen, sida dadka arrimaha siyaasadda waddanka Itoobiya indheindheeya ay sheegayaan. Waxaa laga dareemay kulankan mas-uuliyiintii xisbiga PP ee deegaanka Canfarta iyo kan Amxaaradaba lagu dilay, waxaana kulanka markii furmaya lagu xusay madaxii xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada oo daqiiqado istaag iyo aamusnaana ee sida sawiradan idinka muuqata ay u sameeyeen madaxda xisbiga Barwaaqo ee ugu sarreysa. Isku soo wada duuduube, xaaladda waddanka Itoobiya waa weli xaalkuna waxay dadku leeyihiin xiisaduhu way sii socon doonaan. Siyaasad midaysan ayuu waddanku u baahan yahay. Abiyna weli inuusan haynin wadadaas ayaa lagu eedeynayaa oo uu dhinacna laba bogleynayo, dhinacna iskaga dayayo oo uu leeyahay naasix baana wax walba waa okay, dhinaca kaleetana ay fari u laaban tahay. Taasna aysan hadda Itoobiyaanka ku fahmi doonin. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha arrintaas. Waad mahadsantiin.